Wararka caawa ka jira magaalada Garowe ee ku aadan khilaafka doorashooyinka marka la eego, Siciidow, haddaad maqlayso, caawa Garowe maxaa ka jira?
Maxamedow saaxiib, magaalada Puntland waxaa ka cusub soo dhacay saabsan arrimaha Puntland. Warkaasi waxa uu ka yimi musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Puntland intooda badan. War ay soo saareen oo ilaa saddex lix qodob meelahaasi ka kooban ayay waxay kaga hadleen xaaladda doorashada Puntland. Qodobka ugu waaweynaa ee ay kaga hadleen ama qodobada ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa in doorashadu ay ku dhacdo waktigeedii 8da Janaayo oo awalba ogoles la ahaa. Qodobada kale oo ka mid ahaa inay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ay kala laabteen kalsoonidii, taasi oo ka dhigan in ay ka wadaan kuma kalsoonin guddiga doorashooyinka. Waxayna ku eedeeyeen guddiga doorashooyinka in waxyaabihii lagu heshiiyey ama la doonayay in doorashada ay u wadaan oo dhexdhexaadnimo ahaa ay ka leexdeen. Waa sida iyagu hadalka u dhigeen ay warkooda kusoo dareen. Waxay sheegeen inay dhagaha ka furaysteen baaqyadii kala duwanaa ee musharaxiintu direen, Buunsa ama dalada bulshada rayidka ah ee Puntland ay dirtay, culimadu direen, isimada dhaqanku ay direen, sidoo kalena ay madaxweynaha Puntland dhinaciisa u badan yihiin oo doorashada uu boobka ku wado, xildhibaanada uu boobka ku wado ay markaasi usoo xulayaan. Sidoo kale waxay sheegeen in 49kii xildhibaan Puntland lagu galo lagana tanaasulo 40 iyo 66da oo 17kii xildhibaan ee SSC laga tanaasulo, 49kana lagu galo, isla markaasna lagu galo saxiixii hore ee 2018kii isimada dhaqanka ay kusoo galeen oo ahaa xildhibaanada hadda waktiga uu kasii dhacayo ee 3da maalmood uga dhiman tahay saxiixa ay ku yimaadeen. Taas waxay uga gol leeyihiin oo ay uga jeedaan isimada ama xildhibaanada hadda la xulayo waxay u badan yihiin sida ay hadda cabsida weyn ay ka qabaan musharaxiintu in ay saxiixayaan isimo aan kuwii hore ahayn, oo 17ka xildhibaan ee ka yimaada SSC Khaatumo isimadii soo saxiixi jiray waxay yidhaahdeen annagu sanadka Puntland qeyb kama nihin. Haddana saasay tahay xildhibaanadii waa la xulayaa oo Puntland 17kii waxaa la rabaa in lagu daro 66da xildhibaan oo markaas 66da lagu galo. Taa bedelkeeda marka waxaa muuqata meesha in isimadii soo saxiixi jiray meesha ka maqan yihiin, isimo kale ay soo saxiixayaan. Taas iyagoo ka cararaya waxay sheegeen in markaasi xildhibaanada 49ka lagu galo ee Puntland markaas hadda usoo hadhay, doorashadana waktigeeda lagu qabto, kalsoonidana ay kala laabteen mucaaradka, ay mucaaradku kala laabteen guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, isla markaasina hadda wixii ka dambeeya ay sheegeen inaanay ku kalsoonaan doonin guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Puntland.
Waa gartay Siciidow, go-aankan waxa uu soo baxay maalin ka hor markii guddiga xalinta khilaafaadku ay sheegeen in ay soo xiri doonaan liiska golaha wakiilada Puntland oo ku dhowaad 60 hadda si hore dhaca loo sheegay in la diiwaan geliyey. Arrinkan markaa doorashooyinka Puntland markaad eegto iyo wararka xaggey u jihaynayaan?
Maxamedow, marka loo fiiriyo mucaaradku sida ay wax u wadaan iyo sida xukuumaddu u wado, khilaaf baa soo kala dhex gelaya haddaan la helin cid markaasi u dhaxaysa oo labada dhinac isu soo dhaweysa. Siyaasiyiinta mucaaradka hadda sida ay sheegeen waa inta badan mucaaradka Puntland siyaasiyiintiisa oo kaasi ilaa laba hal meelahaasaa ka maqan, laakiin mucaaradka siyaasiyiinta ah oo dhan oo xilka u tartamaya dhammaantood waa ku wada jiraan warkan hadda soo baxay. Marka waxay u eg tahay in khilaaf kale oo hor leh uu abuurmay, isla markaasna uu soo kala dhex galay siyaasiyiinta mucaaradka iyo xukuumadda. Laakiin xukuumaddu arrintaasi dheg jalaq u siin mayso una joojin mayso. Siday awalba hore u sheegtay, doorashada waktigeeda bay ku dhacaysaa, xildhibaanadana waa lasoo xulayaa, qofkii calafkiisa qaadayana isaga u taallaa, doorashadana waa la gelaya. Marka inay de iskaga adkaystaan oo haddaan xal la keenin, inkastoo ay yidhaahdeen wixii ka dhaca oo dhibaata oo ka dhacda waxaana dusha looga saarayaa xukuumadda oo hogaaminaya Siciid Deni, haddana de waxay u badan tahay inaan loo joojinayn. Marka hadda doorasho wakti laga wada hadlo iyo wakti xal kale la galo iyo wakti hawlo kale la galo, wayadoo doorashada dib loo dhigay uun. Marka doorashadu sideeda un bay ku dhacaysaa, loona joojin maayo warkay soo saareen mucaaradka.
Waa gartay. Guddiga xalinta dhankooda loo jeedinayo eedeymaha ah in Siciid Deni iyo saaxiibadii ay boob ku hayaan soo xulista xildhibaanada golaha wakiilada ka mid noqonaya, guddigu ilaa iyo hadda ma ka hadlay?
Maya, wax wara ma soo saareen guddigu, laakiin shalay waray soo saareen waxay sheegeen in ay ku kalsoonaadaan shacabka, siyaasiyiinta mucaaradka iyo xukuumadduba, guddiguna ay yihiin guddi dhexdhexaada sidii loo baahnaa ee guddiga laga rabayna u shaqaynaya, wax markaasi isdabamarina iyo wax ku saabsan ninjeclaysi toonna aanay wadin.
Sida uu guddoomiyaha guddigu shalay ku sheegay warkiisii, maalinimadii shalay ahaydna waxa ay ugu dareen 25-ka bishu ku ekaa shalayba, waxay ku dareen inay gobolada Bari iyo Mudug oo maqnaa ay soo dhamaystiraan. Gobolka Nugaal goor dhoweyd waxaa soo gudbiyey ilaa shan xildhibaan, Islaan Ciise Islaan Maxamed. Waxaa la sugayaa afar keliya oo dhiman, oo markaas laba ay ku maqan tahay, Suldaan Maxamed, Suldaan Siciid Maxamed Garaase iyo laba kale. Marka already waa soo dhamaadeen bay u badan tahay. Wixii ka dambeeya haddana waa joojin doonaan. Guddigana wax wara arrintaasi kama soo saarin. Dee warku hadda uu ahaa, marka guddiga goor ay ka jawaabaan, ama waa berito ama waa wakti dambe un caawa hadday jawaab ka bixinayaan, haddii kalena kaba bixin maayaan.
Waa gartay. Marka boobka hadda siyaasiyiinta mucaaradka ay ku andacoonayaan in golaha lagu hayo, ma wuxuu la xiriiraa 17-ka xildhibaan ee iyagu ay diidan yihiin mucaaradka, dhinaca kale xukuumaddan ay doonayso inay kusoo biiriso?
Sida ugu badan haa, sida ugu badan oo hadda waraaqda ku qoran ama mucaaradku ay ka doodayaan oo ay eedayntan usoo jeedinayaan ama warkaan soo saareen waa 17-ka xildhibaan ee ka imaanaya deegaanada SSC Khaatumo oo la diiday oo SC tiri kuma jirno Puntland, qaybna kama nihin, oo Puntland gudaheeda laga xulayo markaasi oo la doonayo in lagu soo daro, iyo beelaha dega deegaanada Puntland qaybtood oo ka cabanaya in doorashada, in xildhibaanada boob lagu hayo oo xukuumaddu ay si gaara u doonayso inay xildhibaano kasoo xulato ay ku hesho. Taa laftigeedu inkastoo aanay badnayn, laakiin waa jirtaa, cabsina waa laga qabaa. Marka laakiin waxa u badani waa 17-ka xildhibaan oo go'aamiya doorashada Puntland. Haddii ay sanadka qayb ka noqdaan doorashada Puntland, cidda xilka ku goolansanaysa 17-kaas ayaa go'aamiya.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa waa Siciid Saxafi, wariyaha SMS Somali TV ee magaalada Garowe, oo hadda si toosa qadka Skype-ka inoogu waramayey shirka kusoo idlaaday magaalada Garowe ee siyaasiyiinta mucaaradka ay ku diidan yihiin hanaanka doorashooyinka guddiga xalinta khilaafaadka wada. Aad baad umahadsan tahay, Siciid.
Adaa mudan, saax.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaaro sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bila. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.